Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Suugaan iyo Sooyaal. Habeenkani caawa daawadayaal, Suugaan iyo Sooyaal waxa aan u hibeynay, aan idhaahda madaxweynaha Jamhuuriyadda, maadaama oo maalintii Khamiistii ahayd uu ka soo jawaabay baaqii dadweynuhu ay u soo jeediyeen ee ahaa "Noo joog oo talada noo sii hay". Kadib markii uu ka soo jawaabay ee dadweynaha uu uga mahadnaqay socodkii ballaadhnaa iyo taageerada xooggale ay u muujiyeen, run ahaan rayl caalamka ku soo jeedisay mar kale Jabuuti, yacni siyaasadeeda degan iyo sida dadweynuhu ay ugu bisil yihiin halka yani aayahooda iyo dantoodu ay ku jirto. Marka waxaan garanay annaguna bal sugaantii iyo murtidii laga yidhi dhiirigelinta madaxweynaha in habeenkani caawa barnaamijka aan ku gorfayno oo aan ku soo qaadanno. Daawadayaasha telefishinada naga daawanaya, haddii ay tahay caalamka iyo haddii ay tahay Jabuuti gudaheedana, telefoonku wuu u furan yahay. Cid kasti oo murti haysa oo wax ka tidhi dhiirigelinta madaxweynaha in ay soo hadlaan, ahlan wasahlan ayaan ka leenahay. Daawadayaal, annaguna waxaan idin bilaabaynaa barnaamijkii. Waxaana igala qayb galaya sidii caadada ahayd waa Faarax Libaax oo ka mid ah abwaaniinta isagu ereyo aad u wanaagsan oo dhiirigelin ah u sameeyey dhalinta jeune talent-ga ee idaacadda ama kooxda idaacadda aan idhaahdee, iyo aqoon-yahanka Fariid oo isaguna wax ka garanaya yani jid markii dheeraa ee madaxweynaha Jamhuuriyaddu doorkii uu ka soo qaatay horumarka xagga dhaqanka iyo afka hooyo. Marka Fariid aan siiyo, maxaad ka ogtahay in intee leeg baad yani ka og tahay horumarka xagga hidaha iyo dhaqanka afka hooyo, madaxweynuhu doorkii uu ku lahaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamed, waad mahadsan tahay. Horta waxaa hoggaan ayaa noqon kara, hoggaan waxaa noqon kara nin leh aqoon mug leh oo dhaqankiisa ah, kuna biirsada aqoonta kale caalamka iyo siyaasaddu see u socotay jaanteeda la jaanqaadi kara. Waxuu madaxweynuhu hormood ka ahaa dib u noolaynta kolkiin calanka qaadanay oo waxaan gumeysiga reer galbeedka eena qabsaday. Dee wax badan baa naga dhexeeya, waxaa naga dhexeeya biniaadantinimo, adduunyada iyo xilkeega naga dhexeeya. Wax aan isku haynana wax kaleba ma ahayn, dhaqankayga iyaan ilaalsanayaa iyo dhaqankayga qaado. Kolkii calanka qaadanay kadib waxaa la bilaabay dib u soo noolaynta dhaqanka. Kolkii la asaasay xisbiga RPP, madaxweynaheenu wuxuu ka noqday, wuxuu hoggaan ka ahaa qeybta dhaqanka xisbiga RPP. Markaaba asagu wuxuu degay ambo biyo leh oo ah dhaqankii, si uu ummadda beritoole inuu haga doonayo uu u barto waxay yihiin. Waxa weeyaan xulashadaa uu xushay waa ta uu kaga duwanaa dee saaxiibadiisii kale. Geedi socodkiisa oo heelinta afka hooyo amba afafka hooyona halkaasuu kala bilaabmay, isagoo marka horena xidhiir la lahaa kooxdii weyneyd ee Gacan Macaan oo iyagna halganka ka soo galay kaalin mugle. Bini aadamku laba shaqo un buu qaban karaa. Shaqo la yidhaha beriis baa kuu galay uu qabtaa, shaqo ku abuuranna uu qabtaa. Wuxuu labadana libin ka keeni karaa shaqada isaga ku dhex abuuran ee uu u laab furan yahay. Shaqada uu beriiseynta ka keen ku galay waxaa dhici karta inay noqoto tu dhiman. Kolkaa madaxweynaheenu waxa uu ahaa nin dhaqan, dhaqankuna wax ku abuuran buu ahaa, oo tiidda ku abuurayd waddadeedii buu qaaday. Waddadayna waxay de kugu ridaysaa dee meel weyn, ummaddii baad baranaysaa, ummaddana waxaa hogaamin kara nin yaqaana. 80-aadkii laba tartan baa la qabtay ahayd. Labadii tartanba kulan dhaqan hormuud buu ka ahaa, kii 83-kii iyo kii 88-kii, haddaanan qaldanayn.
Kulankii dhaqan.
Kulan dhaqan. Kulan dhaqan kolka dib u daawata, Maxamedow, waxaa kaaga soo baxaya wax weyn. Waxaa kaaga soo baxaya marxaladdii xilliga dadku dhaqan ahaan marayay. Waxaa kaaga soo baxaya dadkii xilligaa joogay tayada jidh ay lahaayeen. Waxaa kaaga soo baxaya tayada cod ay lahaayeen amba eri curinta ay lahaayeen.
Waxaa kaaga soo baxaya inay xilligaa dadku ay ahaayeen dad bisil oo raba in la dhaqaajiyo. Dhaqaajintiina Ilaahay uu suuro geliyo, raggaas iyagna u heelan baa helay. Waxa ku xigay dee Soomaalida waxay tiraa kolkaad buur baxdo ayay buura kuu soo baxaan. Halka kolkuu baxayna dabadeed qoraalkii afka waxaa marka hore xilkeyga isa saartay dowladdii.
Aan kaaga dhex galay, waxaa jiray wuxuu ka mid ahaa kolkaa madaxweynuhu xagga xisbiga wuxuu ka ahaa, wuxuu haystay bay ahayd komisyonkii dhaqanka, waxdii dhaqanka qaabilsaneed ee xisbiga iyo madax ka ahaa. Halkaa bal maxaad ka xasuusan tahay iyadna? Waayo waxay ka qaadatay wax badan siyaasaddiisa iyo maaragtay aragtidiisa maaragtay siyaasadeed waxay ka qaadatay wax weyn. Waayo dee ilaa hadda komisyoonka cultuurka.
Guddida Farax waxaa yani waxaa ka samaysmay bay ahayd guddidii dhaqanka iyo dhalinyarada ee guddoomiyaha ka ahaa.
Guddoomiyaha ka ahaa.
Marka 4ta Maars, kooxdii 4ta Maars.
4ta Maars.
Halgankii iyo baadhitaanadii lagu jiray dad yani dhaqanka in loo tababaro ku fiican oo Jabuuti matala oo caalamka yani festivaalada caalamka ka qayb gala. Marka guulaha ugu waaweyn kooxda 4ta Maaris baa ka dhalatay.
Yaa ka dhalatay.
Waxaa weliba jirayay xarunta maaragtay guriga ummaddu waxay ahayd xarun yani cilmi baadhis oo kala Waxaa ka soo baxayay jaraa'ido.
Cilmi baaris.
Jaraa'idadaas waxaa ka mid a dee dhaqan, jaraa'id dhaqan, xeeriye, waa fariye, dhagabadane.
Buugaag badan baa lagu qoray. War la helaa War la helaa, tala la helaa buu ahaa buuggaasi.
Marra waxdaad aniga waxay ka mid tahay waxyaabihii yani aan ka faa'iidaystay Afka Soomaaliga yani ii fadhiisiiyey.
Aan ka faa'iidaystay.
Run ahaan waa
Oo buuggaas haddaan diir dul fadhiista uun adiga uun maaha, qof kasta oo dul fadhiista buuggaa War la helaa tala la helaa oo dhalin ah oo afka maaragtay daneeya ama xiiseeya waxa uu ku soo kordhiyaa wax weyn.
War la helaa, tala la helaa.
Waxaana kula talin lahaa buuggaas dhalintu inay akhriyaan aad.
Aad.
Waa sida aad sheegtay, wax badan buu ambay kordhiyey. Ay waxaa tidhaahd Cumar Fariido wuxuu halkaa ka bilaabay qoraalkii afka iyo
Mar waxaa lasoo waxaan imika ku jiraa waqtigaan ku jiraa waa 80-aadkii ka bilow ilaa imika, waqtigii ururintan ku jiraa, laanna dhaqankeenu afku nool buu ahaa. Ururinta dee oo mile dheer bilaabantay Soomaalida, dowladdii Soomaalida ay bilowday, dabadeed burburadii siyaasad hakaday. Waxaa haddana looga guuray geedi labaad oo ah in la qoro. Geedigaa labaada looga guuray in la qoro, waxaa la isku dayey uu madaxweynuhu dhiiri geliyey buugaag badan. Allah u naxariistee wasiirkii hore ee awqaafta Mooga Dirir Samatar buug buu soo saaray ahayd. Buuggaa waxaa ku garab galay madaxweynaha. Waxa uuna Mooga Dirir iga yidhi, Allah u naxariistee, waan ku dul akhriyey madaxweynaha. Yani toddobaadkii maalin baan fursado helaan tegaynay, waan ku akhriyeynay. Waxay ahayd waxay geedi socodkii buugaagta. Cabdi Miigane oo buuggan iminka War la Helaa Tala la Helaa qoray, waxaa jiray nin Dirir Faarax Aadan nin la yidhaahdo, isagna iftiin ahaayo, cilmi xidigiska aada ugu xeel dheeraa oo dhowr iyo 20 sano ka shaqaynayey xidigiska, siduu dhaqdhaqaaqa meerayaashu hadba meesha ay degeen oo cid nin ah iskii isku xilqaaday oo Cabdi Miigani iyo madaxweynihii kolkay arkeenna aad baa loo gacan qabtay.
Wuxuu ka qoray.
Buugaagtan Malay iyo Xeeriye iyo Giraan halkan idaacadda way taallaaye, aada u qiimo badan ayay soo saareen oo meerayaasha habeenba halka uu degayo, bilba halka uu degayo, dhaqdhaqaaqa ka dhexeeya meerayaasha iyo cadceedda, cilmiga xidigiska oo cilmi ah, cilmi degmadana ay ku tahay hodan. Haddana waxyaabaha faraha kasii baxaya raggii yaqaanay ay daadegeen ah, leanna waxa weeye cilmiga xidigisku laba meelood baa ayaa loo aaba yeelaa kolka laga hadlayo taariikhdiisa, soo jireenka Masaaridii oo beereley ahayd oo iyadna beereleyda u xidiginaysay iyo Farisiintii, oo annagana waa annaga nidhaana Nayruuska, xaggan kalena Nayruusun baa la yidhaha, waa sanada jadiidka ah Farisiyiinta. Xaggan faraacinadana waa sidaas ilaa waa xidiginayeen, xagganina waa laga xidiginayay. Labadaa xidigis kolka aad bartankooga joogsato waxaad odhan kartaa Soomaalidu may soo guurisay mise iyadaa lahayd. Dadka geeskan Africa ku nool oo Soomaalida iyo Oromada iyo Cafarta ugu salwan yihiin, xidigiska ma soo guurinin, halkan buu ka bilaabmay. Waxaa kutusaya erbixinta xidigiska waan kaga macnahay kolka qoraalada kale aad ku akhriyso.
Kolkaa Dirir Faarax Aadanna wuxuu ka mid ahaa aqoon-yahan ubag naftiisa u hibeeyey.
Yani markii jaraa'idadii fursaddii ay timiday ayaa yani ay faa'iido u noqotay dadkii aqoonta yani dhaqanka lahaa In dee laga reebo.
Lahaa. In laga reebo.
Oo annaga ayna soo gaadho, waayo anu buugga koor xidigaha yani dee afka Soomaaliga waxaa lagu yidhahdiyo yani aqoon ma lahayn. Marka waa hedelkay ka mid tahay yani waa run ahaan waxaa kale oo jira waa abuurkii ururka Somali Pen.
Waan ku soo socdaa. Waxa weye ururka Somali PEN oo ka ciyaaray kaalin lixaad leh dhiirigelinta iyo dardargelinta iyo carbinta iyo kobcinta afka Soomaaliga. Madaxweynuhu wuxuu ahaa dadkii u hiilinaya, garab joogay. Dee isagana marxalad dheer buu soo maray. Wuxuu qabanayay tartano, wuxuu qabanayay dood cilmiyeed, maxaa aqoon wadaag, wuxuu qabanayay dhaqdhaqaaqyo badan. Ugu dambeyn wasiirka umuuraha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta, Aadam Xasan Aadan, kooxuu guddoomiye ka yahay, waxa ay soo saareen waxii ugu mudnaa wax awoodda la saaro oo afku u ahaa maaragtay agab qaamuus ka duwan qaamuusyadii hore oo mugle oo la jaan qaadaya qaamuusyadan casriga ah iyo buugaag fara badan. Buugaagta waxaa ka mid ahaa buuggii maxaa saabxidh oo uu lahaa wasiirku. Wasiirku waxa uu kale uu qoray oo uu tarjamay buugga kitaabkii Futuux Alxabash, waxa uu tarjamay kitaabkii Dilil Aswad. Ilaa iminka waxaan filayaa kama faramarna tarjamadda.
Waa haddii balan soo waa Faarax aan siiyo isagana. Faarax waa nin abwaana, daawadayaal, sida aad wada taqaanaan. Waxa uu isaguna bal wax nooga iftiimin murtidii iyo maansooyinkii ama aan idhaahdo sugaantii lagu dhiirigelinayey madaxweynaha.
Inta una suugaanta u dallicin, waxaan soo ilooban ka soo booday, waxaa la yidhi nin haare dhashay halkama waafi waayo. Dood cilmiyeed ayuu qabtay, ayuu bilaabay ahayd si af idaacadahaas oo afka Soomaaliga ku hadlo soo biiray, waxay noqotay dheef soo biirtay.
Erey bixintii
Dhanka kalena waxay noqotay inuu nin walba afkii gurigiisa un ku hadlo. Taasi xal loogu helo madaxweynuhu oo xilliga xilka ku cusub in af gurigii la yimaado, af dhexe la yimaado.
In af gurigii laga yimaado, af dhexe Idaacaduhu adeegsadaan.
Idaacaduhu adeegsadaan.
Si wararka loo fahmo.
Si wararka loo fahmo.
Seminaarka waan ku jiray.
Kolkaa waxa weeyaan oo weliba xilka ku cusub, isagoo xilka ku cusub Laba maaragtay dalku uu dhaqaalihiisu maanta halka uu joogo joogin ayaa waxa uu ku dhiiraday inuu wixii idaacad afka Soomaaliga ku hadashaba halkan iskugu keeno, la iskugu soo minguuriyo wixii af loo malaynayo inuu af dhaxa yahay buug.
2001-dii.
Waxaa haddana ku xigay salka udhigii iyo yagleelkii ururkii Soomaali Been oo isagna soo u wada yeeray wixii afka Soomaaliga danaynaya aqoonu lahaa oo isagna tiraba dhowr shir galay. 40 gurihiibaa ugu dee maaragta iyo dee iskugu soo biyo shubatay ahayd oo noqday lamana arag lamana maqal. Wax weyn baa la keenay. Ninkii afka Soomaaliga dadkii danaynaya o dhan baa la keenay, doodaa laga keenay. Kadib geedigaa wuxuu u tallaabo layidhi war afkani wuxuu u baahan yahay akaadimiyad la sameeyo oo eriyada iyo waxa lasoo ururiyey hadhowtooda wax lagu heshiiyo, xeerar lagu heshiiyo salka u dhigta. Tiina waa kii la sameeyey. Ugu dambeyn waa kii Muqdisho loo raray, annaguna qayb maaragtay Jabuuti ah ayaa jirta oo ilaa iminka shaqeysa. Kolka dee akaadimiyad la gaarsiiye afna waa kolka uu haddiita dee noqday waxaa la yidhaha suurays.
Suurays waa
Afku kolka uu suurays noqdo, kolku akaadimiyad gaadho, dadka akaadimiyaddaa joogna ay noqdaan dad istiraaca afafka iyo salalkayga yaqaana halkaas.
Waxaa kaloo oo aan xasuusanahay barnaamij Sirta Eriga oo jiray oo Jabuuti ka baxayey oo run ahaan lagu keediyeba, waxaan odhan kara yani boqolkiiba waa 30 yani sugaan ahaan ragga ugu dee afka dheer waktigan oo hindisahana madaxweynaha unbaa lahaa in barnaamijkaa la qabto iyo martigelinta dadka aqoonyaanka iyo abwaaniinta afka Soomaaliga adeegsata.
Maxamed, waxay ahayd horta in la ururiyo ilaa Burburkii Soomaaliyeed uu kuubsaday ilaa maanta, madaxweynuhu ka soo bilow halkaa. Waa waxay ahayd baan umalaya barnaamijku inuu 91-kii, 90-kii baa la duubay sirta ereyga. Waxa uu markaa danaynayay isagu in burburkaas halkaa ka dhacay Inuu baabi'inayo kaydkii iyo wixii halkaa galay oo dhan.
Ka dhacay.
Kolkaa wuxuu qaatay, kasoo bilow halkaa kulanka aan kuu sheegay sirta ereyga, kolka laga soo bilaabuu qaatay in uu ururiyo, in la ururiyo ya murtidii iyo mahmaahdii iyo xigmadihii Soomaaliyeed oo dhan. Waa waxaa keliya haatay yani dhahda anigu waxyaabaha uu qabtay madaxweynuhu waa maguurto. Waxa uu qabtay in ama fanka ama ereyga ilaa kasoo aad ka soo gaadho dee sii soco malkada. Muquunana siiya iyo amaah kaga maarani ma iishe dadkii maxay muddada kuu biirisee macbuuda ku tiiriya sii soco malkada.
Sii soco.
Heestan imika laga sameeyey clipka aadka u qurux badan ee ka baxda telefishan ka baxda ilaa halkaas soo gaadh. Qoryara wuxuu ahaa waa isagu mar kasti. Waxaa kaloo jira, Allah u naxariistee, waxaan soo qaadan
Aad waa weliba Qoryare marxalad Kasti oo yani yani marxaladaha siyaasiga ah ee waddankeenu marayo, nin aad u dhoog fiican, abwaan aad u dhoog fiican.
Marxalad. Aad ugu dhoog fiican oo mar kasta waxqabadka madaxweynaha wuxuu weeyaan uu abbaaraa mataqaanaa.
oo aad Si fiican.
Waxaa kaloo jira, Allah u naxariistay, Ibraahim Sheekh Saleebaan haddaan soo qaato, waxaa kamid ahayd waxaan dowladnimo daadihii u idhi waa nin daacadoo daad moosi kara buy.
Waxaan dowladnimo daadihii u Daad moosi kara.
Waa ereyada dee xasuusta geliya eenan iloobin. 99-kii bay ahayd iyadna in markii madaxweynaha xilka loo doortay. Waxaa jirta dhirtaad sii beerataa, dharaar baad goosataa, dhib iyo farxad wixii dhacaba adaana dhex joogayo dhabtiina la qaybsan jiray.
Dhabtiina la qaybsan jiray.
Abaal dhagax baanan gudin Talada kuu dhiibani, allow dhanka fiican iyo dhabbada khayr kale ku mari.
Gudin.
Allah u naxariistee Cumar Macalin Nuur Markuul ayaa tiri ereyada. Ereyadaasi waa waxay ka yimaadeen baan u malaynayaa erayo afka uun laga yidhi, afka baarkii mahayn. Kolkaad u fiirsato waa erayo uurka ka soo go'ay, lamid maaha ereyada kolka eeg: dhirtaad sii beerataa, dharaar baad goosataa, dhib iyo farxad wixii dhacba adaana dhex joogayo dhabtii nala qaybsan jiray.
Wixii dhacaba. nala qaybsan
Kolkii horeba qof nagu xidhan oo na og oo ya iyaad ahayd.
Ku dhex jiray bulshada.
Saaxiibka koobaad baad ahayd, weelka koobaad baad yaad noo ahayd buu leeyahay abwaanku. Kolka maantana abaal dhagax baanan gudin yuu leeyahay, abaal dhagax baanan gudin, talada kuu dhiibani, allow dhanka fiican iyo dhabbada khayr kale ku mari. Waxaan kaloon soo qaadan heeskiisna ducada.
Ducada.
Ducadiisa aan ya uu Xasan Cilmi lahaa: dadkaa kala hooda roon Had iyo goor nolosha oo tallaabo horeysayoo hidiya dhaxal loo heliyo habeendhalad baa jire.
Roon. nolosho Habeen dhalad baa jiray.
Intuu labadaba hirqaday.
Intuu labadaba hirqaday.
Halyeygii noo kacaye.
Halyeygii noo kacay.
Hanaanka wanaagsan iyo horumarka dowladeed.
Horumarka dowladeed.
Habkii loo wadi lahaa.
Habkii loo wadi lahaa.
Intuu horyuu hubsaday hogaankana noo qabtow.
Hogaankana noo qabto.
Adaan kuu heelana.
Adaan kuu helana.
Haddeer iyo haatanoon hadhowtana ku ayidnee.
Hadhowtana ku ayidni.
Hayoo darajada ha dhigin.
Hadhig.
Hogaankana noo ahaw.
Hogaankana noo ahaw.
Ducada. Ducada hoodaamino.
Hoodaamino.
Hawada marino hagno.
Hawada marino.
Haddana hoodaamino dushaada ku hoorineeyo.
Dushaada ku hoorineeyo.
Hooyo waa tani guddo. Ya haddaan idhaahdo soo qaadatid sugaanta madaxweynaha loo tiri, dee horta abwaan ka hadhay ma jira. Cali Diriyo Cigaal baa jira, ya Cali Gaab, in dee waa la wada maray ya oo sidaa un buu fanku madaxweynaha siduu ugu hiilinayo isagu madaxweynuhu ugu hiilinayo ayuunbuu fankuna waxaan hal abuurkuna ugu
Halabuurkuna hiilinaya.
Waayo waxaa la idhaha iminka geed baa hadloo yidhi gudumo ima goyn karteene.
Gobolkayba kugu yaal.
Waxa weeyin waa kamid baan ku odhanayaaba anigu maaragtay madaxweynuhu ya.
Qasab waa Kii Fariid macniniyo waa abuur buu yidhi.
Hal abuurka.
Marka qofka wax ku abuuran ayuu wax walba ka hormariyaa uu jecel yahay.
waa Anigu sheegay. Waxaan idhahdaa dee madaxweynuhu gabay uu tiriyey un baanan maqale. Anigu waxaan ku tiriyaaba ragga hal abuurkee mataqa sida uu u qiimeeyo ya waxaan idhahdaa wuuna soo saarin une murtida uu tiriyaa.
Waxaa kaloo jira Faarax, kulley Dee abwaanin fara badan oo yani ka hadlay oo maansooyin xitaa kaga hadlay waxqabadka madaxweynaha, yani ididiiladiisa. Kolkaa dhowaanta dhalinyarada heesaha ay ka codsadeen madaxweynuhu raadiyaha iyo telefishinka Jabuuti, ka mid baa tahay raggii abwaanada heesaha ay ku qaadaan madaxweynuhu marxaladan ugu dambeysay, markii dadweynuhu ay ka codsadeen madaxweynuhu inuu yani u sii joogo talada.
Ha. Waka. Ha. Ha.
Maxaad iyaga heesaha ka xasuusan tahay kuwa iyo sugaanta?
Horta waxaa jirtay, waxaan ka xasuusanaa heestii dee ugu codka dheereyd, magaran, ama ugu maqalka badnayd ya ee caruurtuna ku heesto imika.
Ha.
Ya waxaa lahaa Farxaan fara badani.
Ha. Waan gartay.
In heestaas iya waxa ay abwaanku waxa uu qaatay, maaragtay, dee Ilaahay baa ilhaaminta le. Horta sidii uu sheegay Saalim, ninka darbukada tuma ayaa wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah idaacadda dhexdeeda igu yidhi, waa dadkii iyo madaxweynihii oo wada hadlaya, maxaa horta loo samayn lahay?
Ha.
Ilaahay fikirkiisii uu hirgeliyey, Farxaano si qurux badan buu sameeyey.
Ha. Ha.
Heestaa waan diidnoo madaa dhegeyst eedheh oo udubdhexaad u ahayd.
Ha. Udub dhexaad waa.
Kolka annagu waxaan bilownay bay ahayd horta hawshan.
Ha.
Hawl waxay ahayd horta dabeyl ila xagga Rabbi ka timidayo.
Ha.
Qofku Ilaahay waxa uu isagoon hiilba ku weydiisan, maaragtay, ayaa qofku marka uu dariiq toosan socdo yaad u hiilanaysaa oo waad amar baad qaadanaysaa.
Ha. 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 Ha.
Kolkaa waxaa halkaa ka soo bilaabmay heeso. Farxaan baa ku jiray, waxaa ku jiray Daahir, Ibraahim Daahir baa ku jiray.
Ha.
In abwaanada waxaa ka mid ahaa aniga, abwaano badan oo dhalinyara iyo
Marka Faarax, ma idinka waa sida aad sheegtay, yani waa dee abuurka idinku abuuran, cid kasti oo jecel wixii idinka yani dee hawshiina inaad u hiilisaan dee oo uu madaxweynuhu dee hormuudba ka yahay, oo yani iminka aad waxaaba hadeer tidhi maadaama buugaagtii yani dee taladiisii iyo hindisiisii waxaa ka dhashay, war la helaa tale la helaa oo kale, yani ninkii kaba faa'iidaystay dee yani barashada afka Soomaaliga, kolkaa midhihii uu beertaydaaba tahay ka dhigan tahay.
ha. Ha. Ha.
Laakiin marka idaacadda yani iminka waa dhiirigelintan hawshan waa ma agaasimaha idin marti qaaday oo idin yeeray oo yani habaynta?
Hawsha dhiirigelintan waxay ka timid horta may uu nagu dhiirigeliyey fikirkuna ninun baa bilaaba, magaran, wuxuu ahaa fikir ka yimiday isaga.
Ha. Ha. Ha.
Kolkaa wuxuu yidhi dee horta waa la arkaa,
Ha. Ha.
uu noo taabtay, hadnoo taabtee una garab joogo, unagu dhiirigelinay.
Ha. Ha. Sax.
Hadday abwaankii ereyga samaynaya tahay, waxa aanan ilaawi karin geeridu ha ilowday Cabdiraxmaan Cali Xirsi, ya Cabdiraxmaan Cali Xirsi, macallinkii laxanka, oo halka iminka heesahan laba hees buu ku leeyahay, maqsuunta laba hees ayuu ku leeyahay.
Ha. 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 Ha.
Kumaanu aqoonin kolkii hore in maaragtay ereyga erey samaynta laxan un baan ku naqaanay, laakiin wuxuu sameeyey erayo dhaxalgala oo waxaa ka mid a intuu guula keeniyo gubaabadiisaan heer sare ku gaadhnay, allow geela nooda.
Ha. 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 Ah. Waa. Ha. Ha. Hay.
Ya ereyada wuxuu ahaa maaragtay idhiiri dee heestaas waxaan heesaan sameeyey.
Ah. Ah.
Waxaan u malaynayaa waa heesta igu dhiiriyey, igu dhiirigelisay.
Ah. Ah.
Saddexda heesaan ku leeyahay barnaamijka waa heesta igu dhiirigelisay inaan sameeyo, way qurux badneed.
Ah. Ha.
Iyo heeskan kale ee saaxiibkay Rumaado uu leeyahay, ya waxaan ku leeyahay isaguna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ina na jiiday laxankiisa oo qurux oo nin dee laxanka waad garanaysaa, laakiin fikirka markaan soo duuduubno agaasinka idaacadda eedh ayaa lahaa ididiiladiisa ilaa imikana waa ka wada.
Ah. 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 Aad mulixin aad wanaagsan. Ah. Ha. Ah. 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 Ba aad markii uu dhalinyaro cusub oo heesi karta yani uu ku tallaabsadaba in aan helo oo yani dee mustaqbalka yani xidigaha mustaqbalka ah uu ka fikiray ayuu ka fikirayay agaasimuhu in bal markaa yani ay ka heesaan wacyiga taagan, la jaanqaadka horumarka yani dowladda iyo yani de fikirka iyo maaragtay hindisaha madaxweynaha inay ka turjumaan in ilaa dhiirigelinta waa wax yani waxaad moodaysaa inay u qorshaysnaayeen.
Horta horta dhaqanku in la muujiyo oo waxa weeyaan horta rajada koobaad wuxuu ka soo abuurma, waxay ka soo abuurantay tartankii jantalonga la odhanayay eedhe, ya Kolkaaba wuxuu raadinaya baan umalaynayaa dee fikirkiisa ahaan dad la jaan qaada, laakiin wuxuu helay isagu, wuxuu helay kolkii uu helay dad heesa in tabin kara, in laxamiistihii iyo abwaankii.
Ah.
Ha, kolkaa haddeed wuxuu bilaabay inuu dee hawshii hirgeliyo. Maxayse ku hirgashay? Waxaan u malaynayaa isagoo qudhadiisu waa nin uu ku jiro fankuyo, kama maqna, waa heesaa waan kuran lahaaba.
Adiga ale hadalkiisi ma gagixi agaasinka. Soomaalida waxay tirahdaa kolkuu Ilahay xoola ku siinayo horta dadkaygu ku siiya. Kolkuu Ilahay xoola ku siinayo dadkaygu, kolkuu Ilaahay xoola ku siinayo dadkaygu ku siiya.
Dadkeedu ku siiya, ha.
Haddaad dadkeygii haynin xoola ma dhaqaysid. Kolka agaasinka maalintuu jantaaloon bilaabay baan lahayn, haye bal xaguu guuri. Kolkuu tii ku guuleystay ee uu maaragtay kacaankiciyey dhalinyaradii hibadu ku jirtay, hibada codku, haddana wuxuu u tallaabsaday in uu ishaafalataysto hal abuurka
Aad waa xiriir wanaagsan la yeesho.
ku darso oo maalin dhaweyd hees baan wada dhegeysanaynay.
Dadweynaha waxaan jecelahay in telefonku uu u furan yahay oo ay ka qayb geli karaan barnaamijka. Hala bakhaylina ayaan leeyahay inaad aragtidiina ka dhibatiin, ka soo qayb qaata daawadayaal.
Kuna darso qiimeynta heesta. Waxaa jira nin aanan eriga curinin oo eri curiyaha aan ka laadlaadin oo yaqaana xubnaha hadalka ee hadalku siduu u dhacayo iyo eriyada isqaadan kara. Afafka kale waxaa lagu dhaha naaqid adabi. Kolka wuxuu iminka u leeyahay dhegeysi, eriyadu soo kala mac yihiin iyo kala xulashadeedana aad buu yaqaanaa. Waa inta aan ka aqaano agaasinka
Waxaa adigu kolley dee waxaa tahay nin aad ugu yani ugu dhow
Horta
dalola.
maaragtay dheer arrimaha maaragtay dhaqanka. Marka haddeer waxaad tirahayd kelimadaadii u horreysay, yani siyaasi ma noqon karo qofku hadduu qof dhaqankiisa u bisil ayna ahayn. Marka laakiin inaad noo iftiimiso baan ayaan jeclayn marka.
Waxa weeyaan siyaasi ayuu wax ka rabaa, ayuusan wax u rabaa. Siyaasigu wuxuu cod ka rabaa shacabkiisa, wuxuuna wax u rabaa ummaddiisa inuu hayaamiyo ilaa noloshan ay ku nool yihiin maanta nolol ka fiican. Laba sahamiyaa jira, waa abwaanka iyo siyaasiga. Haddaad aragtay abwaan dee sidii maalmaha dhaweyd aan lahayn jabaqaynaya, dee eriga waa inuu soo barto. Siyaasi haddaad aragto ummaddiisa oqoonna qaabku ula hadlay. Haddaad iminka tiraa gabar reer Yuruba ammaan ood cadceed yahay ka tiraahdo, xaggeyga waa aflagaado, waa inaad baraf yahay ka tiraa. Laakiin gabadh reer baraya haddaad ammaanayso oo deegaankeennana ama carab ha ahaato ama inteennan kala ahaato, waa inaad cadceed ammaanto. Kolka ninka siyaasigii wuxuu kala yaqaanaa dadku waxay kala yihiin.
Maba xakumi karo, aan ka hadalka ka qaatay Cumarow, maba xakumi karo madaxweyne siyaasi
Ha, dareenka ha hay.
Oka kolka
hadduuna oqon.
dadku waa macdan.
Aka.
Alo, alo.
Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam, waan ku maqlayaa walaalow.
Ha, waan ku maqlayaa walaalow.
Haa Cumar.
Waaye, ka soo qaybgal barnaamijka, magacaagii halkaad joogto.
Haa, magacayga waxaa la yidhaha Maxamuud Weyrax Cige. Waxaan joogaa xaafadda Siitee Sharaf ah ee Barwaaqo ku lamaan. Waxaan doonayaa inaan barnaamijka caawa haysaan ka qayb galo insha Allah Cumar, anigoo baa wadaagiina salaamaya telefishinka oo dhan.
Waa yahay, ku soo dhowow.
Horta waxaa marka horeysa waan hambalyeelayaa.
Haye, waa kaa guddoonnay.
Marka xiga waxaan hambalyeelayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo baaqii dadweynaha reer Jabuuti uu dirsaday si sharaf leh uga soo jawaabayna, 100% baan hambalyeynayaa.
Waa yahay.
Marka xigaa horta kolley magacayga Weyrax baa la yidhaha, Duriyaa la yidhahdaa, goboyadeeda inaad qaali badan haystaan baan umalinayaa. Waxaan leeyahay halkii maagadahayd ee haraadda mari waaye masluuli halkii madhnayd oo magaadkii muuska dhalay iyo midhihii saadka soo muriiri baa misay dalka maalin dhow insha Allah.
Aayar aayar, si degan u akhri, si degan.
Marxaba. Marka waxaan leeyahay maalintii malinayd iyo malabkii dhacdiiday iyo macdantii dhulka taallay shirkada maalgeliyey iyo maalqabeenaadaa u helay. Halkii maagada ahayd ee haraad loo mari waayiyo masnowday halkii madnayd.
Ay, telefisyoonka ka yar durug oo ama iska naaqus.
Markaa masnowday halkii madnayd oo magaadkiiyo muuska dhalay iyo midhihii iyo saaska soo mudh yidhi. Yaa misay dalka maalin dhow hadduu mawluhu yidhaa.
Ka yar durug telefishinka ka durug.
Soomaalidu waxay tidhahdaa tol nin tuugay iyo nin u taliyaa yaqaan.
Ha. Yaa yaqaan.
Maahuhu waxay ku joogaan maaragtay hadalka mamaaha kolkuu soo galo wuxuu ka soo duulayaa meel dheer. Waxa weeyaan tol ayaa yaqaan baa layidhi nin u taliyey iyo nin tuugay.
Iyo nintooda.
Ninka u taliyey wuxuu waxaa u tirsan inta nin duulka ka ah codkar, inta nin ee hunguri uuna ayaa haddana u tirsan, inta nin ee hunguri iyo waxtar abaa u tirsan, inta nin ee hadal uunabaa u tirsan, inta nin ee hoo ah u tirsan, inta nin ee heylaa u tirsan. Wixii ku soo biira tirakoobyada iminka aan la sameeyo waxaa loo maraa aqal aqal, laakiin odayadu tirakoobka yaga ahay ina sanad walba waxay bixiyaan ama dhiig ama dhib kaloo imata.
Hay.
Kolkaa sida ay dadku ugu tirsan yihiin ayay waxtarkiisuna ugu tirsan yahay. Ninka dadka dhaqankiisa yaqaani sidaasuu ugu tirsan yahay dharaarta uu baahdo nin walba kaalintiisii unbuu gelinaya. Ragga nin wax yartaraa jire, wax matare ma jiro.
Ha. Ha.
Kolka isaga waxtarkiiba u kala qiimaysan ninka dadka yaqaana ninba meesha uga baahnaa unbuu ku buuxiyaa.
Ha. Ha.
Cumar hadalka adaa leh, waxaan Xaashin Cabdullaahi Orax waxaan ka maqlay wuxuu yidhi raggu kol waa qudhikeen,
Ha. Ha. Ha.
kol waa qoyskiikeen, kol waa qaraabadiikeen, kolla waa qarankiikeen.
Ha. Hay. Ha.
Saddexdaa marxaladoodee hore adoonan soo marin, ninku isagoon qudhiisa keenin waxaan u malaynayaa inaanu qoys keenin.
Ha. Ah.
Qoys isagoon keenin qaraabo ma keeno, isagoon qaraabo keeninna qaran ma gaadho.
Ha. Ha.
Waxa weeyaan ummadna haddaanad dhaqankeeda iyo diinteeda haysan oonad la soconin oonad aqoon u lahayn, manba xukumi kartid ba anigu saan aaminsana.
Ha. Ha.
Haddaanad dhaqankeeda iyo diinteeda anaad aqoon sida mahdii iminka uu Cumar soo qaatay haddii la macneeyo.
Ha. Marka astaamaha hoggaan suuban lagu xusho oo markaa saasaa markaa.
Oka. Ninku waa inuu horta
Faarax ba hadalka leh.
Ha.
Soomaalida waxay tidhahdaa oo kale nin waa buulwade iyo beelwade.
Iyo beelwade.
Ha.
Nin waa buulwade
Ha.
iyo beelwade.
Ha.
Nin reerkiisaa yar dhaafsanayn iyo nin ummaduba ay wada daba socoto shuun ah ama boqor ah.
Ha.
Waxaa kaloo ay dumarku yidhahdeen iyagaa ragga yaqaana, hooyo raggu waa irmaaneeye iyo aar laga cabsooda. Kolkay la hadlaysa ilmaha yar waxay ka leedahay.
Alo, alo.
Halo.
Ha, waan ku maqlayaa.
Aniga wey.
Haye.
Waxaa ka soo hadlayaa Duudaya.
Haye.
Duuda Betiyi halka la yidhaahdo.
Haye.
Waxaan hambalyanayaa madaxweynaha.
Waa yahay.
Baaqayaduu ka soo jawaabay.
Haye.
Aad buu ugu mahadsanyahay.
Waan gartay.
Waxaan leenahay hawsha noo xaji oo jiro joog.
Waa yahay.
Aabba joog baan leenahay.
Waa yahay. Wax murtiya ma ka tiri?
Markaa waxaan leenahay dee aabba aad baan kaaga maaragtay salaantana kuusoo gudbinaynaa.
Waa yahay.
Annagoo duudo yarana diyaar baan kuu nahay.
Waa yahay. Waa
Haddii Ilaahay yidhaahdo desaa iyo salaamu calaykum. Magacaygu waa Jaamac Xad Buraanay.
Waa yahay, waa yahay.
Haye, salaamu calaykum.
Waa
Raggu waa irmaaneeyo aar laga cabsooda.
Inanka kolkay hooyadu la hadlaysa dhabarka kusoo tuu ooyo ayay ka leedahay hooye raggu waa irmaaneeye ayaa ar laga cabsoodaa. Kolka waxaa la yidhi ninka raga dharaarta uu dhabarka hooyadii lagu sido ayaa horta la gartaa.
Maxaad ku tira la yidhi asalaamu calaykum, kolka hooyadii la yidhaah uu naaska nuugayo, ninka ragii sii daayaaba la yidhi calaykum assalaam buu yidhaa, uu dayaa daymaday waa calaykum assalaam. Kii aanan garaad badan ka soo soconinna naaska hooyadii buu ku dheganaadaa. Waxaan hadlaya bal horta hubso iyuu yidhaah. Maalinkaa laga bilaabo ilaa uu ka godgalayana ragga nin iyo daw unbay maraan. Ninka ugu wanaagsani wuxuu ka bilaabaa baa la yidhi kolka uu yar yahayba waa la iska gartaa oo intan uu ciyaar la ciyaarayo iyo ururiyaa. Odayada way la socdaanoo ishay ku hayaanoo waxay dhahdeen haa. Kolkay haddana isqabtaan iyo haddana kolba in koox u kala dab qaadaa. Dabadeed halkaa kuma joogo, kolkay ciyaarta bilaabaan bun iyo isagu yidhahda anun nilama ciyaaraya, waxaan ni ahaanayaa maaragtay almitar. Oo halkaa kolkuu joogu mur yidhahdana odayada iyo waa u leexdo, kolba odayba maxaa la yidhi yidhaah. Uu tacliin qaadanayaa de cilmiga sida loo barto unbaa dhaqanka loo bartaa. Kolka halkeygii haddaan ku soconno, nin kastoo hoggaan inuu noqdo doonayo oy wax ka hadhaani waa inuu dadka ku xidhnaada dadkiisa. Nin qururad yar uun ku xidhan hadduu mudh soo yidhaah dee meeshuu ku hadhaya waa la garan.
Hadalku ama gabaygu haddaan soo qaato in Salaan Carabi, Allah u naxariistee, gabaygiisii ninkii muxuu idhahdaa ka abaal daray markuu la hadlay, muxuu idhahdaa xubin rag isku waajahay hadday xayga ka caddaato, afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara, xawda kaa jara. Kolka waxaa ku jirta halkaa in dumarkuba xublada foosha way xanaf wareeraane, balse inay xasuus daran yihiin xaylka kala moog. Waxba yaanu xeerkay imarin xoolana isiine, Allahayow nin libin kaa xishtiyey xumihi waayaab. Waxaa ku jirta kol waxaan gabayga u soo qaatay in sida xayska horuu nafuhu xidigiyaabaa ku jirta.
Nafuhu xidig.
Haa, bale hadalka wuxuu ka dhigay gabayga wuxuu yidhi xubin rag isku waajihay hadday xayga ka caddaato, afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara.
Waa yani qiimaha ay leeyahay Faarax, waxaa jirtay suugaantu yani maalmahan dambe waxaad moodeysay yani maadaama uu jawiga siyaasadeed ee waddanka taagana uu ahaa mid yani dee dadweynuhu ay aad u gelgeleen, ay muujiyeen yani dareenkoogii iyo shucuurtoodii.
qiimaha uu leeyahay gabayga ama
Marka hees waxaa ku jiray ay wada hadlayaan madaxweynuhu waxbaan inaga dalbanayaa, waxaan anna waxbaan dalbanayaa ay shicibkuna ay si markaa maxay ahayd heeska?
imika waa kii Dambe ee habeenkii dhaweytaad sii dayseen waayeen maxaa barnaamijkii bandhiga ay ku heeseeyeen ee ugu dambeeyey waxay ahayd jawaabtii waxay ahayd waan diidnay ummadda aad dhegeysid. Ya madaxweynuhu wuxuu yidhi waan ogolahay dee waan ogolaaday, anna waxaan dalbanayaa buu leeyahay madaxweynuhu ya dee in hawsha qaran la ila wada garab dee la wada garab joogo dee oo layla shaqeeyo ya. Macnaheeda haddaan soo koobo waxa weeyaan wuxuu codsanayay madaxweynuhu in lala shaqeeyo. In dadka
Erey ahaan wax ma ka xabsan tahay waxay ahayd?
May eray ahaan ya, laakiin waxaa jirtay hees kale oo aan xasuusanahayo aad iina murtidaa aan qabtay: dadweynow waaye arag waxbaa laga biirsadaa, weedhaad ku dardaarantuu wiilkaaguna kaa dhaxlaa.
waaye arag waxbaa laga biirsadaa, Wiilkaaguna kaa dhaxla.
Ha, heeskii uu abwaan waa Daahir Ibraahim Daahir baa iyaa lahaa. Ee xagga dambena uu kaga ay ku jirtay maxay ahayd oo waayeelkaan aaminay mar kale aan wakiilanow, dadkii kuu weyraxay waddooyinka kuu tugnaa weedhaadee dherarsadeen hadmaad waayahay ku odhan.
kuu tugnaa
Ya waktigu waa kaa socdo, wiil kale kuma sugi karna hadmaad waayahay odhan.
Waxa cajaayib ah waa yani sida ay isugu dhaceen.
Sida iyo sida ay iskula socdeen.
Iyo sida ay iskula socdeen.
Ha, iyo sida loo turjumayay. Ya, sida loo turjumayay hadba halka ay marayso. Ee kolkii hore waxay ahayd ma diidno ma daadegaysid baa.
Waan gartay.
Iyaa la joogay, socodkii baa la qabtay 1dii November, waayo waxay soo socotay ilaa 9kii Abril, maalintii xaafadda lixaad ururada bulshadu ay ku dhawaaqeen in haa mar afraad, haa mar afraad. Halkaas allow geelo noo daa yaan xafladdaa kaga qayb galaan u malaynayaa. Waa furitaankii. Ilaa maalinta hadba halka uu marayo Waan diidno, ma daadahaysid.
14 heesood ku dhowaad ayaa ka dhashay.
Yaa Yaa ka dhashay. Maxaana keenaya horta madaxweynuhu waxqabadkiisa kolka la eego, dee waa wax indhuhu baata maaragtay ay dafiri karayn dee oo la arkayo. In haddii wax aad arkaysa lagu yidhaahdo wax ka dhana, dee waxaan u malaynayaa dee inaad odhanayso waad arkaysaaba, wax kaa qarsoon ma.
Waan gartay.
Halkaa kolka ka soo bilowna baan kuli heesaa. Waxaa imiday, waxaa la qabanqaabiyey socodkii haddana in 1dii November baa la qabanqaabiyey. In dadkii way soo wada baxeen. 13,000 baan maxay ahayd horta?
150,000.
150,000 oo qof bay ahaayeen yaa soo baxday. Waxay noqotay wax yaaba ya oo ilaa caalamka ka yaabisay. Dee waktigiiba haddana madaxweynuhu ilaa uu ka hadlayay oo uu jawaabtiisa shalay ahaan la helayay, dee way turjumayaan haddana heesuhu maaragtay ya oo ma joogsan nala hadal ya oo kuwaygaa haddaan mid soo qaato waxaa ka mid ahayd murti doorahoo digninaa tidhaa, murti doorahoo digninaa tidhaa, darbad jilicsan iyo waran kaa dilayn aar laguma dayo.
Murti.
Midna darajo iyo xilkii loo dirsaday nin dar yeelayoo lagu diirsaday ha loo daayo tidhi. Adoo daad ku sido Dar ilaah ninkii usha kuu dadbee dibad kuu baxshaa Dadna kaa xiga.
Adoo daad ku sido. Kuu baxshaa. Waa yani waa ha waa haye.
Doorkan xilkani kuu dooranayo duruufiyaadka
Duruufihii adkaa
iyo dib u dhiskaa durba muujisee ka daalacay arliga.
Ka daalacay arliga.
Runta lama dadee ma dafiri karnaa. Dadku wuxuu ku yidhi, dadku wuxuu ku yidhi, waa doojisoo waa daab tirtay, maantana durduro kusii daadihiyo.
Dadku wuxuu ku yidhi, oo daab tirtay, Maantana durduro kusii daadihiyo.
Durduradu maaha sida waxa weeye kolka la garab dhigo 99kii markii aan la doortay madaxweynaha ee xilka loo dhiibay iyo maanta marka la isgarab dhigo, dee waa ka fiya kala dheeri. Dhibaatada waktigaa taale, tu dhaqaale, tu midnimo, imisay ahayd ya culaysku intuu leekaa.
Waa culays aad.
Bilo iyaanan mishaare la qaadan beh ya. Dee maba odhan karaba qof rajadiisu waktiga ay fiicneed ya. Ragga qaarkood waxay rajadoodu joogtay in laga guuraba dalka ya, in dalka hadeed oo rag baan ugu dhiirigelin jiray, odhan jiray waar tani waa Xamar bay noqonaysaaye maaragtay ya, yaan odhan jiray. Kolka waxa weeye waxaan u leeyahay waa doojiso waa daab tirtay maantana durduro, waa daab tirtay maantana durduro kusii daadahey. Waa maanta montaaga afraadi aad iyo aad 100% buu ka fuduyaa Cumar odhan karnaa dee mataqaanaa 99kii xilkii u qabtay.
Waa hees kaloo isaguna yani aad u wanaagsanoo waa Amare Cali Saciid baa uu isagu sameeyey.
Uu sameeyey baa jira. Bara geeridu waa ilowday, waan iloobay wasiirka, waan iloobay saaxiibkay.
Waa heesku waa yeel.
Horta ina waa yeelkowdhe iyo ugu dambayntii heeskii uu sameeyey waxaa ka mid aha erayo lama dhaafaana. Heeskii xalay ay heesayeen, inta aad hogaaminayso ya waxaad ooda uga tahay dadweynuhu waa ogyahay, joogoo tali aabageela baa ku jirta.
Waxaad ooda uga tahay Dadweynuhu waa ogyahay.
Haa. Haa. Waxay ahayd kaa horena, kaa hore waxaa ku jiray.
Alo, Faarax Ikaadi, halo.
Asalaamu calaykum.
Waan ku maqlayaa si fiican.
Waxaa la yidhahaa Yuusuf Daar Idris.
Haye.
Waxaan ka soo hadlaya Kaartayseed.
Haye.
Waxaan hambalyeynayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo oridiisa.
Waa yahay.
Idinkana waan islaamaya.
Waan kaa qaadnay annaguna.
Waxoogaa oo tixa ayaan yar diyaariyey oo nin badan marhayo fursad u ah.
Haye, sii daa.
Waxaa yidhi aabba Ismaaciil, Allah ku doorto dalka kuu diray.
Haye.
Dad iyo duunyada doorto daaykaa kula jiro.
Haye.
Dalkii dareeyoobay duugoobeen dariiqoodu adigaa ku dadaalo owlaa dulmariyo dadaalkaagu badana.
Haye.
Dakhtaradii dawalaanta dabooshay.
Haye.
Adigaa u gurmado iridaha fura yidhi. Tareenka iyo madaarada iyo tareenka iyo madaarka iyo mursooyinka isgaaray. Idinkuguma qaraxaysa indihii adaa lahaa ba yidhi.
Daa'imkii ha kula jiro. Intaa baan ku soo gabeynaya.
Hay, haye, waad anaguna waan ku hambalyaynaynaa.
Aan ku sii socdo saaxiibkay Amare abwaanka ereyadiisa.
Ah. Ha. Ah.
Waxaa kaloo ku jirtay amniga iyo wadajirkeenna, ninkaan iimaansanayna dan qaran loo oolin maaye, joogo taliyaa bagel.
Ah. Ha. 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 Ah.
Waxay wada ahaayeen heeska hore ee maaragtay wa'da ahaa eedhe. Waxaa ku jirtay macnaha wuxuu ka hadlay haddii ummaddu ay khilaaf dhex yimaado, ya waxay kaga baxaan dhibta
Ha. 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 Dhibta. Ha.
hoggaan wanaagsan oo helaan, ya hoggaan wanaagsan oo helaan unbaa isku keeni kara, ya unbaa dhibaatada ka saari kara.
Ah. Ha. Oo ay helaan. Ah. Ka saari karaa. Ha.
Haa, wuxuu xubin buu ka ahaa.
Waa ay.
Waxa weeye, waxaa la yidhi lababa mid haddii laga caydhoobo midkaa dhib ah.
Ah. Hay.
Reer ama duul ama dad ama bulsho hadday malaha ka caydhowdo iyo hadday moorada ka caydhowdo, midkee dhibi ku soo hoyatay?
Ha. Ha.
Hadday malaha ka xidhow
Malaha kolkii la helo ayaa mooradana la helaa.
Mm.
Waxay yihiin waxyaabaha la yaabka ee taariikh, yani mahadhareebka waxaa ka mid ah mar kastay bulshadu ay siyaasaddu cakiranto, ay arrimo adkaadaan, wuxuu madaxweyne ula daadegaa geed.
Mm. Ah. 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 Ah.
Waa adigii Abca ogaa kolkay bulshadeennu ay kala qoqobantay, geedi buu halkaa ka dhaqaajiyey.
Nacam. Mm.
Geedigaa wuxuu soo socdaba kolbaa wuxuu soo qaaday jaranjaru soo maray, ugu dambayn waa kii diini iyo isku keenay intii dhaarta Abca ka biyo diidana dib waa kii u qanciyey, waa kii maaragtay hogaanka siyaasadda ay soo galeen.
Ha. Ay.
Hadda mar kale ay haddana cakirantay.
Oh.
Dee waxaa lalahaa ma dhexdhexaad baa la doonan, ma maxay baa la doonan, ma kanaa la doonan, ma kanaa la doonay. Yani waxaad odhan kartaa way cakirantay. Ninkii haddana mar labaad labadii urur isku keenay ee jaanta meel mida la dhigay.
Ah.
Dagaal wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhinta.
Ah. Ah.
Yacni waa nin dhibta dagaalka sokeeye iyo ka shisheeye labadaba ka foojigan.
Ah. Ah.
Soomaalidu waxay kale tirahdaa hal barhkeed qalan yahay barhkeed ma daaqo.
Ah. Ah.
Soodimaheenna xataa inay dagaalla ka horaan waa nin nacab oo ka fogeeyey.
Ah. Waan gartay. Ah.
Soomaaliya dadaalka u galay qaxootigan Yaman oo iridaha laga ootay furitaankeyga, maaragtay kolkaa waa beel, waa waxa weye waa nin nabadeed oo midnimada waxa ay macnaha midnimadu ay leedahayna aad u yaqaana, maalintay adkaatana yaqaana halka loo maro.
Ah. Mm. Ah, oo sida iminka abwaanku lahaa dee amnigiyo wada jirkeenna ninkaan iimaansanaynin bal qaran loo
Ha.
dan qaran loo oolin maaye,
oolin maayo. Waa yani
Waa eriyo aad u qurux badan oo ninka yidhina aan wixiisa aad ula socdo.
ah.
Yani ereyga iska dhahun maaha, inuu dhambaal sido.
Ah. Ah.
Ay amniga iyo wadajirkeena haddii ninkaan iimaansanaynin
wadajirkeena ninkaan iimaansanayna dan qaran loo oolin maaye, joogo tali aabageelle buuri.
Ah. Ah. Ah.
waxa weeyin waa laba, waa saddex tudo oo heestaba intaaba iyada ahaydba, inta kale waa xawaashu.
Ah. Ah, oo xambaarsan. Ha, waa horiskan mana soo ma?
May, way ka horeysaa, way ka horeysaa.
Ha, mise waa bilow? Waa ka horeysaa. Ha.
Waa sax, waxa weeyin
Tuduca iyo dhowrkan tuduc iyo dhowrka tuduce kale ee intaa aad hogaaminayso waxaad ooda uga tahay dadweynuhu waa ogye, joogo tali aabageel.
Ha. Ah. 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 Waa.
labaduba aan kala maarmin oo in iyo dee iyo heestaa ku jirta hoggaansan iyo ummadda la socota.
Mm. Mm. Ah. Mm.
Hadday kala hadhan yihiin labadu waxba ma socdaan.
Hadday kala hadhan yihiin se loo soo jiiday waa adagta.
Ah.
Shan kastoo ninka ragi
Ah.
hoggaanka sahmiyihii uu jiiditaanka ummadda yaqaana se loo jiido.
Ah. Mm.
Tareenku maashiin baa dee wada, siyaasigu waa maashiinka.
Ah.
Mararka qaar waa inay shicibku ku marmaan ninka siyaasiga waxuu soo tuurayo, laanna isagu wuxuu ka hadlayaa 50-ka sano ee soo socota maxaa iman doona.
Ah. Ha. Ha.
Kolka 50-ka ninka gaarsiinin kolku barjaynayo waa in way dhici kartaa iyo ma dhici karto, waa inay ku marmaan.
Hade.
Wataa siyaasaday.
Waa run. Ah.
Siyaasaddan waxaan u aqaanaa in laba nin uu midna yidhahdo way dhici karaysaa,
Ah. Ha. Ah.
Inama dhici karayso.
midna ma dhici karaysaa, halkee loo mari, ninka la sheegaya halka loo mari ogdi.
Ah. Halo.
Alo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, kusoo dhowow barnaamijka.
Hay.
Magacaagii, halkaad joogto?
Faadimo.
Haye.
Waxaan joogaa Kaakteer Peace.
Haye, waa kuu furayaa barnaamijku.
Haya, waxaan ka warbixinayaa maxay tahay Ismaaciil.
Waa yahay.
Gumaysigii cishadii uu yimiday Digool oo naga noqday, raggii gumaysiga la shaqaynayay waxay yidhaahdeen ayaanan shan qof oo dibadda joogta ayaanan arkin. Siis baan cishadaa joogay. Ismaaciil wuxuu sameeyey, gundhatuu xidhay, xaafadii buu dhex maray, wuxuu yidhi: "Soo baxa, maanta waan baxaynaa, waxa Ilaahay nooga gooya gaaladaba."
Haye.
Waan baxnay.
Haye.
Waxaan madnay halkaa, waxaan madnay daqiiqyada, meel kastaan joogsanay, 10 waan ka badnaanay, 50 waan ka badnaanay. Gundhatuu xidhay, wuxuu noo gundhatuu xidhay, gundhati iyo go' buu wiilaatay, wuxuuna warfuu noo dhiibay, warfaan ku aaynay. Maxay ahayday helicopterta kolkay sidaa ay wax nagu samaysi tidaaba wadhaf, maxay ahayday, shan fadlan intoon gaas gelinay baan wadhafka ku aayno, bul kolkay dab sidaa yidhaahdo ayay diyaaradu dib u noqonaysay.
Waa yahay.
Arrimaha oo badan buu sameeyey maxayda Ismaaciil.
Haye.
Xaq buu u leeyahay inuu waddanka hogaamiyo, haddana waa hogaamiyo fiican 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 oo taladiisuna soconayso. Waan ku kalsoonahay. Hay hay hay, Ilaahay cimrigaagiya ha kuu raajiyo, Ilaahay wax khayr qabaa ku siiye, weligaaba hay baan leenahay.
Waa yahay, waa yahay.
Haya, asalaamu calaykum.
Waa annaguna hambalyaan ku leenahay. Haye.
Haya, hambalyo.
Haye.
Kolkaas siyaasigu shalay waxaa lalahaa tareenkii horaaba joogsadee ka dambi dee halkee la marin, ma arkaa la marin. Maanta halkii la marinayey iyo sidii ay labadiiba isku garab soconayeen iyo waxa nooga biiraya waa wax cad. Dhakaar iyo Jabuuti waa inaan isku xidhna buu dhahay.
Abwaanku dee taa uu ka hadlay oo Qoryare si cajiib uga hadlay.
Waxa weeyaan waxa weeye horta halkaas baan in yar dul joogsanayo.
Yani tareenkaas
Waxaa la lahaa kii hore ee gaalku nooga tegeyba dee hareero ka soo duubmee, kan dambe muxuu noqon doonaa? Dee waxa qofka siyaasi ahayn waxaa la yidhaha intuu arkayo. Siyaasiguna waa aniga kule waa inuu 100 sano.
Halo.
Alo. Alo.
Halo, waa ku maqlayaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waxaa la yidhahdaa Ciise Cumar Cabdilaahi.
Waa yahay.
Waxaa kale xaafadda Kaasiis.
Haye.
Madaxweyne aad buu wanaagsan yahay kore.
Waa yahay.
Mar afraad iyo mar shanaad baa loo qabta waa leenahay Ismaaciil Cumar Geele.
Haye.
Haye, ammaan uma baahna saas loo dhame, hadal baa loo dhameeyey.
Aayar u hadal, hadalkaagu waa deg deg.
Haye, hadalka ammaan waa loo dhameeyey madaxweynaha, ammaan ma mahadinay.
Waa yahay.
Waxaa leenahay mar afraadna sii joog, mar shanaadna sii joog, waa kuga jawaab monsieur le président Ismaaciil Cumar Geele.
Waa hagaag, waa kaa dhantahay, annaguna waan maxaad ku biirin? Haye.
Kolkaa hadda de kii hore iyo kii dambe labadii oo iswada garab socda oo aan leenahay baahida Etoobiya way socotaa, annagana waa inuu boorkeenu ama marsadeynu baahidaa say uga jawaabayso laysku diyaariyaa. Adiga og boorashii, waa adiga og waxay tahay in ka jawaabka baahida tirada Etoobiyaanka socota say marsadeynu uga jawaabto. De waxay u baahan tahay in kolba marsaday geedi socod la sameeyo, in tareenadii la dhaqaajiyo, in wadada la dhaqaajiyo, in u dhowaanshahan Etoobiya u dhownahay een boorasha kale uga dhownahay weliba iyadana lasii gaabiyo oo dhulka aan Etoobiya aan usii marayne waxaa jira deegaamo aan buuraley ahayn oo hoosta ah. Adiga iminka og wadadii halkan in Iyadna la bilaabay, taina waxay keeni doontaa inuu soo dhawaashihii in u dhaweyni haddana intii uga sii dhawaanayno. Qalab ahaanna waa inaan tayo lahaano, dad ahaan waa inaan dhisnaano.
Laakiin waxaa isweydiin leh, Farax, yani qofka siyaasiga himilooyinkiisa, ninka abwaankii halkaa iska fadhiya sida uu uga dhex hadlayo, yani uga dhex arkayo, uga dheehanayo. Halo, calaykum asalaam.
Waxaan ka hadlayaa Xeeblihi Xuseen Axmed Maxamed weeyaan.
Haye.
Waxaan doonay ka qayb gala barnaamijka.
Waa ka soo qayb gal, badda waad ku jirtaa.
Haya, maase yaroo jacburo oo ayagayaan doonay taageerada madaxweynaha markii intii ula hadlay madaxweynuhu. Ayaan iska dhigay nin la hadlay oo idhi shicibkii farriin uga sida.
Sii daa, haye.
Marka waxaan idhi madaxweyne daacad anaa u hadlaya daacad madaxweyne daqiiqad markuu idhahda kelmad. Alo.
Waa zaani baan ku maqlaynaa.
Anaa u hadlaya daacad madaxweyne daqiiqad markuu idhahda kelmad, wuxuu yidhi adoo haysta xorriyad maxaad weysan iska hadal saacad. Madaxweyne, waxaa dad dhex jooga dikad ee wada sika dallad laguma soo saarin quwad, waxay uga yimaadeen xaafadda ay u fadhiyaan dibad aday ku yihiin daacad, waxay doonayaan muddad aan lahayn xad inaad ku jirto suldad.
Haye.
Waxay og yihiin dawlad iyo waxaad qabatay dal, waxay u leeyihiin macrifad inaad tahay shaksiyad aan lahayn kibrad dhacdac iyo badrad.
Haye.
Waxay og yihiin usrad ina waxay u leeyihiin macrifad inaad ku jirto usrad lagu yaqaano sharaf, ciise iyo karaamad.
Haye.
Waxay u leeyihiin macrifad
Haye.
iyo khibrad iyo weli xigmad aad ku maamushay dawlad ee aday ku hayaan niyad, aday ku hayaan raqbad ee haka jebin niyad ee u qaban muddad oo u sheeg si cad inaad ku jirto suldad.
Haye. Uu ka go'ay, ha, haye.
Xuseen waa bare, waana nin suugaanta suugaan maala.
Haye.
Bahashan dambe ee hadda imatay ee la yidhaha iyadna jacburka, anu jacbur uma aqaanay, iyadana ku darsadaa.
Aduu waxaa lagu bixiyey suugaanna.
Dhadhankii suugaaneed horta iisug Faaraxo, dhadhankii suugaaneed way leedahay. Horta waxay Soomaalidu tiraa tiisaba daryeelaa ta kale ku dara. In wax lasoo biiriyo oo dadka la joojiyo caqligiisa anagu ma diyaar uma nihin, laakiin horta qofku waa inuu tani hore ka jiba keeno.
Isagoo tiisii wato, Oo ta kale ku darsado, ha.
Isagoo tiisii wataa. In dee xeerashiina sal kuma la dee waa adiga garanaya oo iminka suugaantii hore ee Cumar Macalin Nuur iyo Cumar Daahir Cabdi waxay salka ku hayeen qaafiyadeenii oo qaafiyadii kamay bixin iyo xeerashii loo dhigay.
Qaafiyadeenii bay wateen, Xaggii dambena tidcantiya.
Xaggii dambena waxba iyagu kaga biirsadeen ama halaba jibaaraan.
Abwaanada ka mid ah weeyaan Cumar isaga laftiisa hadeer waad ulwadaan jecelahay dhiirigelinta yani madaxweynaha.
Dhiirigelinta isagu maaha Isagu waa hiilka koobaadba.
Yani qaybo ka qaatay.
Cumar Daahir Cabdi.
Ha? Waa hiilka koobaad waa.
Haye.
Waxaan ku joognay hayd.
Muxuu ka yidhi?
Haddeer bilowgii hadalkayga waxaan ku furfurtay, Maxamedow, lababa waa sahamiyayaal, siyaasiga iyo fanaanka.
Haye.
Labadaay waxay ka hadlaan kolkay bulshada diraaseeyaan xaggii ay u hayaamaysana way ka hadlaan.
Haye.
Bulshadana sahan bay u yihiinoo waxay u diraan fariin ay leeyihiin nolosha adduunyada xaggaaba u socotaa, xaggaabay maanta maaragta naryada iyo saadaashu xaggaa weeyaan.
Haye. Haye.
Kolka ninka siyaasi ah ee wax maaragtay takahunaya, takahunka waxaa la yidhaha waa ka saadaalin. Ninka abwaan siyaasiga ee takahunaya iyo ninka fanaanka takahunaya hadday kala haraan laftigoogu bulshada waxba ka dhiman. Waa inay labadaa ay wada jaan qaadaan oo waa sahamiyayaal.
Waa sahamiyayaal.
Leanna marka hore dhaqan ahaan ninka abwaanihi wuxuu ahaa nin dhowrsan, sabab miyuuna dadka biniaadankii gafafku ka dhacaanahayn.
Ii soo qaado.
Iisug, iisug, anaa ku haya kuwa weliba kuwa waa maaragta khataran Me kuwa daahira kuwa khataran kusoo hayaay.
Cumar Daahir Cabdi.
Waxa ay gafafka iskaga ilaalinayaan laba magac. Ninkani waa fagaara joog, ummadda u dhexeeya, ummaddaa wada dhegeysata, dhagaha ummadda uma kala socono.
Haye.
Haddii sidaa aawadeed ta kale labaad magacii buu sitaa dee beeshii uu ka dhashay. Gabayaagii weynaa ee qaaliga ahaa Cismaan Handi ayaa maxay ahaydanay oo gabayadiisu ay yihiin ragga Soomaalida ugu jeedal culus uu ku jiro, weliba qaybta miyiga aadka U difaacda ayaa waxaa dhacday inay in yar wax ka leecdeen. Markaasaa dee ninka abwaanka iyo ninka sheekha iyo ninka siyaasiga kolkay wax ka yar liicaan, waa qolo qolaha maaragtay hadashaa jira oo geeljiro u badan. Kolkaabaa dee la hadlo, wuxuu yidhi: "Waayeel garaadliya adoo warac ismoodaya, marunbaa wadada laga lumaa lagana weecdaa."
Hay.
Maxaa dhucuu yidhi? "Waayeel garaadliya adoo warac ismoodaya, mar unbaa wadada laga lumaa lagana weecdaa." Kolka ninka abwaanigii gefka yar uu sameeyey waxa uu ka culus yahay gefka ninka caadiga dariiqa jooga uu sameeyo. Ninka siyaasigii gefka uu sameeyeyna wuxuu ka culus yahay gefka ninka maaragtay kale uu sameeyo. Ninka sheekhina waa saasilago, waxa la yidhaha muuqaalada fagaara joogga. Fagaara joogga waa inuu dhowrsanaado. Hadduu yahay wadaad waa inuu dhowrsanaado, hadduu yahay abwaan waa inuu dhowrsanaado, hadduu yahay siyaasi waa inuu dhowrsanaado.
Marka yani sidaasay waxay weeyaan dareen kale oo xiriirinayaa jira oo yani aragtida ay ku kala qaadanayaan macnaha.
Kolkaa waa laba dareen xidhiidhinayaa jiro, waa sida ay u kala qaadanayaan baa jiro, labaduba way soo jeedaan. Nin kastoo abwaanaa oo abwaannimadiisu ay sugan tahay, hadduu ku yidhaha sideeddaan seexdaa oo qasbaya,
Ha. Ha.
hadduu ku yidhaha nin abwaani sideeddaan gamcaa, hawle uma taallo.
He. Ha. Abwaan hawl kama rabo waxaa la yidhi.
Waxa uu uga rawaxaya kol alla kolka laga rawaxo ee la seexanayo ayaa isaga kusoo kacdaa. Dadkana isaga iskalo, bal iminka timacadoo kale aniga unba damqanaye, dhaguhu uma daloolaan, bal inay dalfoofto caqliga dooni laga saar, wixii horay usoo daashaday degelsanaysa, aniga unba halkan baan ka wada waaniye har iyo fiidkii malaha hoy Soomaalidan hoos waxba u day.
Dhegihii ma daloolaan.
Hoos
Waa
Kolkaa ninka abwaanka ee la shiidayay dadkan isagaa loo uu damqanayaa, oo nin dhashiisii ay bar maaragta ay qalad galayaan oo axdaa ku badan abwaanka sideedda de ma seexanayaba.
ugu damqanaya.
Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakatu.
Maxamed Cumar.
Haa walaalo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Haye.
Waxaan ka kuxamayaa Waxdidaalo Maxamed Cumar. Waxaan doonayaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaan halkan salaan kalgacayl loo kashka laabta ka soo goday aan usoo gudbinayaa.
Waay. Waan kaa.
Waxaan leeyahay madaxweynaheena, dunida kama arag nimaan aabaheen agdhigo haliyey lagu doorsanayina dadkuba kuma jiro, adiga mooyaane weli aaba kale ma dhale.
Haye. Haye.
Lama huraana waaduunbaa ku roon halkaa.
Haye.
Huladan aad joogtid baan cid kale hayn karay.
Haye.
Waa daraaddaa waxaa dibadda loogu baxay.
Haye.
Cidima hoyanaysa hayo jeeriyoodna odhan.
Haye.
Jawaabtaa kaa sugayo ma jirto weli.
Haye.
Aniga markaa suldaan baa laydhaa, halkaan waa galaa adeecaddana waan u ciil qabaa inaan madaxweynuhu wixii uu soo qabtay aan halkaa ka sheego, laakiin mooyaasa ay ku dhacday de.
Haye. Haye. Waa
Maxamed waan ku hambalyaynayaa, adeecadeennana waan hambalyaynayaa.
Waan kaa guddoonay walaal, adigana hambalyaan ku leenahay.
Adigana waxaan ku leenahay hambalyo, waan qaadanay, waa buraanbur, waa kuu furan tahay.
Idaacadduna way kuu furan tahay, waad iska iman. Haye.
Kolka abwaanku dadkan wixii u hagaagana isagaa le, wixii ka leecana waxa wey waa la wada dareemayaaye, isagu dareenkiibaa ku siyaado kolkaana uu gudbinayaa. Dhib kastoo yar isaga lama yaro xaggiisa. In kolkuu dariiqa socdo uu foojigan yahay, gaadhiguu la socdaa, sugaantii kama maqno. Ama wuxuu ka arkayaa wuxuu ku farxo oo kolkaaba soo tuuro, ama wuxuu ku arkayaa dhaliilo kolkaaba oo dhaqaajinaya. Kolkaa waxa weye waa labada maseexdayaal.
Yani si wanaagsan buu yuu
Hogaanshaha iyo hal abuurku, hogaanshaha iyo hal abuurku labada midna ma seexanayaan.
Rub ahaan waa barnaamij keliya kagama bogan karno sida aan filayo.
Haddaan ku soo noqono Cumar Daahir Cabdi, Cumar Kuul, oo iminka ku sugan magaalada Riyaad ee Sacuudiga, geeridu ha ilowdeysna ayaama haysii noolaade macalinkaygii waan iloobay ba ahayd.
Ha. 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 Hay.
Isagu waa waxaan idhahdaaba waa hiliyaha koobaad ee madaxweynaha yaan idhahdaa. Sugaantiisuna waa tu dareen runa xambaarsano. In haddaan heesta iminka TV-geena clipka laga sameeyey de anaa waxaan doonayaa ya au yidhaahdo.
Ha. Ha.
Waxaa ka mid a sahankii Ismaaciil horkacay,
Farax horkacay.
Safkiis guul buu noqdo samana gaadhsiiye Sofon Jabuuti, heeskii Sofon Jabuuti.
Ha. Sofon Jabuuti.
Ha, heesaha uu ugu helinayay waa kuwo dareen maaragtay ya aada xambaarsan, waana Waxaan idhahdaaba anigu sugaanta dee imika waa macallimiinta Allaha dhowr shay Ilaahay sii daayaan leeyahay nool een haysanaba.
Ha. Bay runaan barnaamij iyo lababa kuma koobi karayno.
Kuma koobi karayno, ha.
Sugaanta iyo maaragtay iyo jacaylada hidaha iyo dhaqanka uu madaxweynuhu u hayo, sida ay u lamaan yihiin iyo sida hal abuurka iyo isagu isku huran yihiin, ay yani run ahaan u wada socdaana oo ilaa iminka hedelkiisa ay iyaguna yani had walba uga heliyaan.
Waxaan jeclaa Waanan helin raggii aqoonta lagu dhaamay mataqaanaa ee arrinkaas inay nala soo xidhiidhaanna waan gureynayay barnaamijka dhexdiisa, Maxamedow.
Bay waxba maahabo hal barnaamij barnaamijyo ka badan ayuu u baahan yahay in lagu
Waayo. Intii aan ka haynay un baan cabiraynaa.
Qaybo fara badan oo ilowsanahay baa jirto.
Waa looga aqoon badan yahay.
Sugaanta yani doorku ka soo qaatay Saddex Baa Isku Faantay baa ka mid ah riwaayadda qofkii
Isaga ayaa agaas
Waa aad baa run ahaan hindisaha qofkii lahaa isaga ahayd.
Aad iyo aad hindisaha isagaa lahaa
Waa hagaag.
Waan
Daawadayaal, waa barnaamijkeenii Sugaan iyo Sooyaal. Intaas ayaynu caawa kusoo gebagabeynaynaa, anigii iyo saaxiibadeydii Faarax Libaax iyo Fariid oo run ahaan qayb libaax ka qaata barnaamijkan Sooyaal oo soo diyaariya qaybaha sooyaalka iyo sugaanta weliba yani waa gorfaynteeda. Inta aynu mar kale hawada dib ugu kulmayna, daawadayaal, waxaan leenahay is arag iyo maqal dambe oo xiise leh.